Waa bishii dembi dhaafka, waa bishii naarka xoraynta, waa bishii leylatulqadarka uu ku jiray, waa bishii Qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey, waa bishii muuminka risiqiisa la siyaadinayey, waa bishii ducada la aqbalayey, waa bisha uu nebigu yihi habeen baa ku jirta, habeenka khayrka ay leedahay ninka laga xarimay khayr dhammaantii waa laga xarimay buu rasuulku yidhi. Waa bishii albaabada jannada la furayey, waa bishii albaabada naartana la xidhayey, waa bishii shayaadiintana xadhkaha lagu xidhayey, silsiladaha lagu jebinayey. Waa bisha Ilaahay caza wajalla habeenka u horraysay bilanayso oo uu leeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil, warkii khayrka doonayow, bishii khayrka waata timidee soo qaabiloo kaalay. Wayaa baaqiya shari aqsir, kii dembiga iyo xumaanta iyo fujuurka iyo macaasida u degdegayow, war bishani bishii Ilaahay la caasinaya, dembiga la samaynaya maahine, ka gaabso xumaanta oo ka joogsa baa la leeyahay habeenka u horreysa. Marka martida qiimaha la inagu soo socota inaan soo dhoweyno oo ku soo dhoweyno qalbi furan iyo duco iyo cafis iyo diyaar garow iyo Qur-aanka inaan u fadhiisanno. Waa bishii taraawiixda, waa bishii masaajidda la camirayey, waa bishii amniga, waa bishii barakaadka, waa bishii dadka muslimiintu aysa saamaxayeen, iscafinayeen, waa bisha dadka aytaamta iyo masaakiinta la quudinayey ee la ciidsiinayey ee la afursiinayey. Waa bisha muuminka risiqiisa la siyaadiyo weeyaan. Inaan martidaa soo dhoweyno oo qalbi furan iyo niyad furan iyo gacmo furan inaguna isa sii cafino, sow diyaaruma nihin insha Allah?
Ramadaan marka, ayuha alaxiba, ereygaan rabo inaan tilmaamo wuxuu waxa koowaadaan u diyaar garoobaynaa waa inaynu dembi iska maydhno. Diyaar garowgeenna koowaad waxa weeyaan in Ilaahay subxaana wa tacaala bishatan dembiga nagaga maydho. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay dembiga mid maalinle oo la maydhaa inuu jiro, acmaal toddobaadle dembiga lagu maydhaa inay jirto, acmaal sanadle dembiga lagu maydhaa inay jirto. Saa awgeed buu xadiidka Muslim wuxuu nabigu ku tilmaamayaa salaadaha shanta ahi dembigay maydhaan, midba tii ka horreysay intii dembi aad gashay bay maydhaysaa. Jumca ilaa jumcana dembiguu maydhaa, Ramadaan ilaa Ramadaanna dembigay maydhaa, haddii kabaa'irta laga fogaado, waayo kabaa'irtu dee dembi dhaaf bay waxay u baahan tahay toobad. Sakaa'irtu laakiin de horta ma yara. Kitaabka la qorayaana laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha baa Ilaahay tilmaamayay. Adi waxaad qiyaastaa subaxii waagu markuu kuu bariyo aad indhaa kala qaado ilaa iyo intaad ka seexanayso, waxay u badan tahay inaad ama hadlaysa ama mid hadlaya dhegaysanaysid. Waagu markuu kuu bariyo ilaa iyo intaad ka seexanaysa inta ka dhex leh, ama adaa warramaya ama qaar warramayaad dhegaysanaysaa. Inta aad cibaado samaynaysa gaari inay iska tirsantaa laga yaaba. Waxaad dib u xisaabisaa intaa inteebaa talow khayraad ka shaqaynaysa oo aad is leedahay miisaanka xasanaadkay ku qormaysa, intaad se is leedahay miisaanka sharkay ku qormaysay. Acmaasha aynu samaynaynaana hadday dee acmaal kaamila tahay waa dhab, way dhaafaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, oo salaadba salaada ku xigta hadday dembiga dhaafayso, jimcaha maxaa usoo hadhaya? Ilaan intaasoo salaadood baad soo tukatay. Se jimcaba haddii toddobaad kasta jimcaha lagaa dhaafayo, Ramadaanta maxaa usoo hadhaya ay dhaafaysaa? Horta waxa isweydiinta leh, salaadaha dembiga dhaafa waa kuwe? Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: waaqimi salaata طرفي النهاari wazulfan min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aat dalika dikra lildaakiriin. Waa dhab in salaaduhu dembiga maydhaan, laakiin nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Daawud iyo Nasaa-i iyo keyrkood ba warinayaan, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamayo, ina arajula layansarifu wamaa kutiba lahu ilaa cushru salaati. Midkiin buu nebigu leeyahay salaad buu tukadaa iyadoo aan salaaddii looga qorin 10 meelood oo meel mooyaane, 10%, 10% ayuu salaaddiisii leeyahay. Qaar baa tusuc leh, sagaal meelood oo meel, thumun, wuu soo waday ilaa uu qaar soo gaadhsiiyey 50%, qaar baa 50% leh. Dee salaadda horta inta aad soo jeedaa baa laguu qorayaa oo maqbuul ah, inamaa yataqabalu Allahu Min almuttaqiin. Intaad soo jeedda Ilaahay la khitaabaysa dhabtaa baa laguu qoraya, oo inta kale maxay noqon xaalkeedu Ilaahay baa garan. Laakiin kolley baa cidi ku odhan mayso salaaddii mar labaad tuko. Salaaddu adiga way kaa hadhay tukashadeediiyo mar dambe lagu qabsan maayo, maxaad u tukan weyday? Laakiin wixii la rabay ma helaysaa? Sidaa awgeed baa safka waa ku wada jiraa, laakiin isku ajar ma nihin, isku wax ma duhur la wada tukay ama casar la wada tukay, laakiin casaradu ma sinna. Ilaahay waa loogu kala dhow yihi, surankuna kuma sinin. Ramadaantuna waa sidii oo kale. Idan jafjafkeenna marka laysu geeyo, haddii wixii casar iyo duhur intii udhexaysay ama subax iyo duhur intii udhexaysay jafjafkaagii laysu geeyo hadday dhammaystiri waayaan, ta dambaa waxoogaaga lagaa jafaya. Haddii waxoogaagaagii marka laysu gegeeyo ilaa jimcaha jafjafkii isu tari waayo, dee salaatuljimcaha maydhaysa. Usbuucyadii wixii ka soo hadhadhay hadday suurtoobi weydo, Ramadaantaa meesha loo diyaar garoobo in la iska maydho sanadka wixii ku soo raacay, sanadka wixii ku soo raaco dhan inaad iska maydho, Ramadaan baa meesha loo diyaar garoobo. Sidaa awgeed waxaan leenahay shayga ugu horeeya ee aan rabno Ramadaan inaan u diyaar garownaa waa inaynu dembi maydhno. Wixii aynu dembi soo gallay inaynu iska maydhno bisha Ramadaan gudaheeda. Xadiidkaasi Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegayo saddexdaa noocba in dembiga loo maydho inaynu u diyaar garowno. Qodobka labaad aan tilmaamayaana waxa weeyaan, aadanuhu iyadoo furaska wakhtiyada fursadda aad helayso lama dayaco. Mathalan ninka taajirka ahi ee dukaanka yar ee dharkaa haysta, wakhtiyuu u diyaar garoobaa in xog wax loo iibsanayo. Matalan dadka muslimiinta ahi wakhtiyada ay dharka gataan maxaa u badan? Caruurta iyo reeraha iyo waxaa ciidaha u badan. Bacdlu hadduu ciidda seexda ka waran, aanu ku talagelin labadii ciidood inuu wax iibiyo, waxaa laga yaabaa sanadka o dhan wuxuu iibinaya inay ka badato wuxuu iibiyo maxay labada tan wakti. Saa daraaddeed baa nin kastoo tijaarada ku jira wuxuu isku dayayaa inuu u diyaar garoobo inaanay dhaafin fursadda tani. Noloshoo dhan baa caynkaasiya.
Ramadaantu qiimaha badanayna ku soo socota bishaasi waa hadiyad qaaliya oo Ilaahay muslimiinta cibaadaadka waaweyn ee u sharciyey uu siiyey bay ka mid tahay. Uu ku talagalay Ilaahay subxaana wa tacaala inay uguna soo dhowaadaan, jannadiisana ay ku galaan. Marka Ramadaantu nafteenna sidee bay ugu samayn kartaa isbeddel? 11 bilood baa layska soo afurnaayo, soon farale aanu jirin. Bishaas sanadka ka mida laysfaray in afka la xidho oo la soomo ciddii shuruudaha buuxisa soonta laga rabay. Marka sidee Ramadaantu nafteenna u beddeli kartaa oo fadliga ay xambaarsan tahay ee weyn u dareemi karnaa? Sidee Ilaahay dhowaansho agtiisa uga heli karnaa? Sidee xuquuqdayna saaran ee dadku inagu leeyahay Ramadaanta wixii aynu hore u dayacnay u sixi karnaa intii nolosheenna ka dhiman? Waa arrin fursadoo qaaliya. Ramadaan iminka way soo socotaa, maynan gaarin. Inaan gaari doonnana Ilaahay baa ku cilmi leh. Imise qof oo Shacbaantan aan iminka joogno Shacbaanteedii noolaa oo Ilaahay oofsaday oo dhintay? Intee qof? Yaa way fara badan yihiin. Adiga maanta waad noosha, Shacbaanta shacbaanteedii baad soo gaadhi, Ilaahay baa ku soo gaarsiiyey. Fursaddan Ilaahay ku siiyey inaa camal falatid buu Alla rabaa, jaaniska ka faa'iidaysatid. Marka Ilaahay ma hubna Ramadaan inaan gaarayno, waa baryaynaa inuu Ramadaanna gaarsiiyo, caafimaad iyo nabadgelyo nagu gaarsiiyo, cibaadadeeda noo fudaydiyo, naga raali noqdo, ugu dhowaano, janno ku helno. Ilaahay waa baryaynaa, waana ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala. Laakiin waxaynu nahay mowj soconayaynu nahay. Qof asalkiisii dhintay, asalkaagii hadduu dhintay, adigii farcan waad dhimanaysaa. Aabbayaashii, awowayaashii, hooyooyinkii ku dhalay aawe? Waa dhinteen. Maanta hadday nool yihiin, berri waa dhimanayaan. Marka qof asalkiisa dhintay farciisu ma noolaanayo, suuragal ma in aabba iyo hooya dhintaan adiguna aad noolaato adduunkaadan ka tegin, suuragal maaha taas. Marka in aynu mar walba horta Ilaahay Qur-aanka Kariimka wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billaahi wa rasuulih. Dadkii muuminiinta baa loo yeedhaya, dadyo muuminiinta Alle iyo rasuulkiisa rumeeyey subxaana wa tacaala ba haddana waxaa la odhanayaa aaminuu billaahi wa rasuulih, Alle iyo rasuulkiisa rumeeya.
Waa tajdiid uliimaan, iimaankiina cusboonaysiiya, boorka iska jafa. Oo muuminiin baa tihiin, Ilaahay rumeeyey, laakiin qofka bini aadamka marna waa gaabis, marna wuu firfircoon yahay. Waa dacfiga insaanka ku jira caynkaas, inaad mar firfircoon tahay cibaadada, dadaalka, diinta, marna aad xoogaa yara gaabiso. Waa insaanka daciifnimadiisa. Marka mar walba dadaal inaad hore u dadaashid. Ramadaantu inay wax beddesho oo taqyiir samaynayso waxaaba kuugu filan cibaadadatan. Nebigu sal Allahu alayh wasalam, Ilaahay markuu inooga warramaya axaadiida saxiixada ah, wuxuu hor Alla yidhi: soonka anaa iska leh, anigaana addoonkayga ka abaalmarinaya. Soo Ilaahay salaadda isagu ma leh, oo xajka ma leh, oo zakada ma leh, oo diinta inteeda kale ma leh? Maxaa Ilaahay si gaara isu xejiyo, isugu aaneeyey soonta? Soontu waxyaabo waaweyn baa ku dhex jira. Waa bishii Qur-aanku soo degay, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala bilihiisa uu ka doortay, waa bishay muslimiintu soomayaan, ciid culus ay ka dambayso, waa waxyaabo fara badan oo sharaa'ic baa ku dhex jira. Anaa iska leh, Ilaahay unbaa ogaan kara qofka inuu soomaya, inuu afuran yahay. Wax ogaan karaa ma jiraan. Ilmahaaga ma ogaan kartid aad dhashay adigu, ninkaaga ku qaba adigu kuma ogaan karo, adigu isaga ma ogaan kartid. Waayo qofku hoos wax waa u cabbi karaa, waxna waa u cuni karaa. Cidda keliya og inuu af xiran yahay, sooman yahay, waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Anaa iska leh, anigaana abaal marinaya buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waa cibaado Ilaahay cid aan ahayn aan soonta lagu caabudin. Adduunka waxaa jooga gaalada joogta cibaadaadka waxyaabo, kuwa waxaa jira sujuudo, asnaamta u sujuuda, waba moogtay acmaashii cibaadaadka waxbay ka sameeyaan sidaynu u xajinno. Kuwa meelo ay caabudaan u xajiyaa jira sanadkii, oo majuus leh oo kiristan leh baa jira. Laakiin cibaado ma jirto adduunka dushiisa ah 30 cisho ama 29 cisho ummad malaayiin ah oo afkoodaasi qoraxda markay fajar ku dhasho ilaa intay dhacayso Ilaahay dartii u afxidhan subxaana wa tacaala muslimiinta ahayd. Marka waa cibaadaan Ilahay muu cid kale lagu caabudin. Saasuu Ilaahay anaa iska leh buu yidhi. Marka qofka muslimka markuu ogaado bishii caynkaa ahayd inay timaado, fadhiguu ka kacaya, isbeddel waa inuu sameeyaa, maadaama cibaadadii Ilaahay yidhi anaa iska leh, anigaana abaalmarinaya ay kugu soo socoto, ka kac fadhiga markaa dee, si aad Ilaahay abaalgudkiisa uga qayb gasho subxaana wa tacaala uu bixinayo. Anigaa soonta abaal marinaya, Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waxaad arkaysaa takhyiir kastay Ramadaantu u samayso masaajidada, aqalada. Masaajidadii waxaad arkaysaa buuxa sayn u buuxi jirin, Qur'aan fara badan dadku akhrinayo. Dad aan Ramadaanta bilihii ka horreeyay masaajidda lagu arki jirin baa soo gelaya oo soo buuxinaya oo Qur-aankii akhrinaya, ducaysanaya, wardinaya, ictikaafaya masaajidii. Dadkaasi xaggee ka yimaadeen? Waxay ka soo baxeen jeelashii iyo xabsiyadii shaydaanka uu ku haystay. Haddii xabsi meel ku yaallo oo meel xabsi iyo jeel meel uu ku yaallo oo ninkii jeelka haystay iyo askartii kulligood lasoo xirxiro oo iyagii xabsiga lasoo xirxiro, maxaabiistiina albaabka laga furo, waxaynu arkaynaa maxaabiistiiyo bannaanka wareegaysa. Soo caynkaa maaha hadde? Waayo rasuulka xadiidkiisu wuxuu ahaa sal alla alay wasalam, Ramadaantu markay soo gasho, habeenkay bilato u horraysa, samada albaabadeeda waa la ballaqaa, sideedda albaabee jannada waa la ballaqaa, albaabada toddobadee naartana waa la xidhaa, shayaadiintii dadka lumin jirtayna waa la silsiladeeyaa, waa la xidhxidhaa. Marka dadkii ay meelaha ku haysteen shayaadiintu oo ay cibaadada ka hortaagnaayeen, markii xabsi lagu goroo la xidho, dadkiiyo soo fakaday baad arkaysa. Ila meel wax ku haysanaya ma leh. Ramadaantii baa u soo gashay, dadkii iyagoo dareerayay masaajidii soo gelayaan oo khayrkii ka qayb qaadanayaan. Waayo waxaa la xidhxidhay kuwii waaweynaa ee dadka baabi'inaya baa la xidhxidhay. Waa taqyiir Ramadaantu ay samaynayso muuqata oo qof kasta oo inaga midihi uu arkayo. Laakiin waxaa muhima in dadka caynkaasa iyo innaga aynu isku baraarujinno, qofka Ramadaanta naftiisa taqyiir ku sameeya ama isbeddel cibaadadiisii iyo dhaqankiisii ku sameeya dib inaanu u noqonin. Waayo meeshii aad ka soo baxday ama camalkii xumaa ee aad ka soo noqotay ee wanaagga aad ugu soo noqotay Ilaahay kaa keenay, haddaad dib ugu noqoto ku dhiman doontina ma ogid. Inaad ku dhiman doontid oo khaatimo xun kuu noqon doonto ma ogid. Nabiguna muxuu yidhi sal alla alay wasalam: kullu cabdin yubcathu calaa maa maata caleyh. Qof kastana wuxuu ku dhintaa lagu soo saarayaa maalinta qiyaame.
Waxaa inagu soo dhow bishii Ramadaan.
Ilaahay nabad haynagu gaadhsiiyo. Waa fursad Ilaahay uu bixiyey oo uu ina siiyey. Cimrigeennaa iska gaaban. Rasuulku siduu tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam, ummaddan cimrigeedu waa 60 ilaa 70 inta ka dhaxaysa buui. Marka laga jaro intii qaangaadhka wax yar baaba soo hadhaya, ee weliba laga jaray intuu qofku shaqaysanayay ama hurdayba. Qofka wakhtiyada khayrka badan iyo goobaha khayrka badan iyo cidda khayrka badan ka faa'iidaysta, boqolaal sano ayuu cimrigiisu u dhigmaa. Ka soo qaad Ilaahay wuxuu waafajiyey qofkan inuu Laylatulqadr 10 sano waafajiyo cimrigiisa. 10 sano dee sanad hal maroo uu waafaqaybaa waxay u dhigantaa 83 sannadood iyo bilo. Cimrigiisu intee oo sannadood buu hore u kacay. Dhinac kale, rasuulku wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam qofka ku tukanaya salaadda jamaca in salaaddiisaasi ay u dhiganto ama ka badan tahayba 27 salaadood. Marka adigii qofkii bil tukanayay baad hal salaadoo aad jamaca ku tukatay ayaad la ajritay qofka gurigiisa iyo bakhaarkiisa ku tukanaya. Marka fursadaha noocaasa qofka ka faa'iidaysta salaadda xaramka ayuu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam inay la ajri tahay 100,000 oo salaadood. Bal adigu qofka intaa isu geegeeyey iyo kii aan madaxaba kor ugu qaadin arrimaha ah, dee cimrigooda siduu u kala duwanya waa dareemi karaysa. Bishani waa bishii qur'aanka, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Fadaa'ilkay leedahay iyo khusuusiyaadkay leedahay bishani, dheeraadyaday leedahay markuu ka warramayey Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay bishii qur'aanka inay tahay. Ilaahay baa soo dejiyey bishan qur'aanka kariimka ah. Qur'aankuna waa hibada iyo hadiyadda ugu weyne Ilaahay addoommaheennan uu siiyey. Deeqda ugu weyne Ilaahay uu noogu deeqay waa waxyigiisa hanuunka ah. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya axsan, lilatii hiya aqwa. Marka waxaad halkaa ka arkaysaa furaska ku jira bishan iyo khusuusiyaadkiiyo dheeraadka ay leedahay. Dheeraadyadeeduu ka mid yahay bishan in arkaanu islaamkii mid ka midii uu ku jiro, oo dee iyadii baaba arkaanu islaamkii soomkii Ramadaan. Dheeraadyadeeda waxaa ka mid ah habeenkaasi inuu ku jiro. Waa min khusuusiyaati hada shahr. Khusuusiyaadkeeday ka mid tahay in Ilaahay uu soo dejiyey qur'aankiisa kariimka. Khusuusiyaadkeeda ayay bishan ka mid tahay in sakaatufidri la idhaahdo bishanuu la waajibiyey markay dhammaato. Wax badanoo caynkaas ayaa bishani ay leedahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: man xurima khayruha faqad xurim. Qofka bishan khayrkeeda laga calafgooyo waa calaflaawe. Qofka Ilaahay uu soo jeediyey ee uu waafajiyeyna waa qof guulaystay oo horu maray. Dadkeennii saalixiintaa waa wanaagsanaa aad bay ugu han weynaayeen bishan horumarkay leedahay. Sidaa daraaddeed markay soo socotay Ilaahay bay baryayeen inuu Ilaahay gaadhsiiyo. Sida had iyo jeer qofka loo sheego inuu ama derajo adduunyo helayo ama dunyo iyo xoolo helayo ama jaa'isad helayo, wuxuu xiiseeyaa habeennada iyo ayaamaha tegaya. Marka iyaguna markay Ramadaan soo socoto may ahayn dad ka warwarsan gaajo iyo calaf iyo xoolo iyo macaash, laakiin waxay mawsim lilkhayraat, inay wakhtigii khayrka uu yahay iyo carwadii khayrka ayay dareensanaayeen. Markaasay Ilaahay baryayeen Ilaahay inuu nabad ku gaadhsiiyo. Markuu sii baxaysa bishan way ka warwari jireen, markay ka baxda Ilaahay bay baryayeen inuu ka aqbalo. Bishan laha fawaa'id, culimadaa idiin sheegi doono, sheekha insha Allah idiin sharxi doonee, fawaa'id sixiya wa fawaa'id ruuxiya wa fawaa'id diiniya, faa'iidooyin aad u badan bay leedahay dhinac walba leh. 11 bilood haddii aynu cunaynay oo bishan la yidhi sooma, waa bishii la dhaqdhaqayay jidhka.
Warshaddu markay muddo shaqayso, dee waxaa la yidhaha halaga yar laydhi, hala yar laydhiyo, ha laga yar neefiyo, ha la xalo oo dhaska iyo qiiqa iyo waxa isku dhegay dib u habeyn ha lagu yar sameeyo. Fursad baa la siiyaa mashiinada. Jidhkeennu waa kaasoo kale, waa wakhtigii la dhaqdhaqayo jidhkee la nadiifinayo. Ummadaha diraaseeye waxay sheegeen isbeddelka jidhkaa ku dhaca bishaa Ramadaane 30-ka ama 36-ka cisho la isku xidhiidhinaya maca shawaalka, in nolol cusub uu jidhka gala, dhiig cusub iyo jiidh cusub iyo baruur cusub. Khabiir yahuuda baa wuxuu baadhay meydka Falastiinta iyo meydka Yuhuudda, ila waa kuwan haysta ee dee dadka Falastiinta dhakhaatiirtooda la keenayo. Markaa qofkii soomay bishaa Ramadaan wuxuu ihi waxa isbedelay shaxmigiisii, waxa u soo baxday buuri baruur yaloo laaytahoo aad u fiican ayaa jidhkiisii u soo baxday buuri. Isbeddelka dhiiggiisuna waa saas oo kale. Marka halkan waxaan ka arkayaa buuhi farqiga u dhaxeeya qofka soomaya iyo qofka kale. Nin baa kansar ku dhacayoo bishaa Ramadaanunbuu soomay, samsam kale wuu cabbay. Digtoorkiisii oo Ameerika joogu ku noqdo wuxuu warsoo kan kansarkii kaa baxay. Dee wuxuu uhi inna fii bilaadina dictooran yusamaa Ramadaan facaamaltu macah. Dalka iyaga waxaa jooga dhakhtar la ydhaa Ramadaanoo kii un baan la xidhiidhoo Ilaahayna uu igu caafiyey. Bal hadda kaa ii sharaxo. Dee wuxuu moodaya nin caadi oo magaciisa Ramadaan la ydhaa. Fawaa'id ruuxiya ayay bishani leedahay, faa'iidooyin aad u badanoo xagga ruuxda ta inagu muhiimsana. Oo faa'iidooyinka ruuxda maxaa ka weyn in ay hesho laandheerannimada ugu weyn iyo gobonnimada ugu weyn iyo sharafta ugu weyn? Waa luqadeenniyo moogta, hebel waa laandheere iyo hebel waa gobgobi dhashay yaa iyo hebel waa sharaf badan yahay. Intaaba Ramadaan baa laga helaa, liannahu cabsi Ilaahay baa laga helaa. Ila Ilahay wuxu uhi inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ka idinku gobsana, idinku laandheeraysan waa ka taqiga ah. Masdaru taqwa waa soomka. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waa taraji, waxaa la idinka rajaynayaa in Alla kacabsi ka sahay qaadataan. Marka haddaad doonaysa laandheere goba Ilaahay agtiisa inaad noqoto sharaf leh oo kor u tuntay, ku mitid Ramadaan, halkaasaa laga sahay qaata. Waxaad u fahamtaa bishan markaad soonto ruuxdaada shidaalka ku dhacaya iyo enerjiga iyo tamarta ku dhacaya 11 bilood buu karaarku siin karaa. 11 bilood ayaa haddii gaadhiga mashiinka loo xidho oo la cusboonaysiyo ama mashiin cusub la saaro, laamidaa la saaro, lawarkiisu wuu boodaya. Safarka wuxuu jarayaa masaafad aanu jaraynin markuu duuga ahaa. 11-kaa biloode hadhay waa inaad dhaqaaq cajiiba ku dhaqaaqdaa oo toosaad u socotaa, ilaa waxa ku galay jacayl iyo jibba iyo qiiro ayaa ku galay. Marka shidaalkii 11-ka biloodee soo socda lagu tamarinaya bishana lagaga shubtaa. Qofkii Ilaahay uu waafajiye, Allahayna waafajiye. Fawaa'idka bishan bay ka mid tahay. U fiirsada qoladiinna maqaaxida iyo mafrishka iyo meelaha waxdee ku yaro cuncuna, waa bisha lagu daaweeye idmaanka. Idmaanku waa maxay? Waa walaf. Af Soomaaliga walaf baa la idhaah. Waxaad waaliftoon wadkaa helin, waan ka waantoobay, waa war loo noqon buu ninkii. Sigaar buu ku walfay, jaad buu ku walfay, badeecad buu ku walfay, balaayo ka daranna inaga daaba oo khamriya wixii la mid ah. Marka walafka bishana lagu daweeya. 30 cisho markaad iska dayso sigaarka, ee 30 cisho qaadkiiyo badeecadda iska dayso, rag iyo dumarba badeecadda way kaga dhururumsiiyaanoo dumarkaaba u badanba qaar ka midiye. Waad caafimaadday oo dhiiggaaga balwaddaasi way ka baxdeen, nacasa noqonoo dib ha ugu noqonin, dib ha ugu laabanin. Bishan waxaa lala qabsadaa oo kuu sahlanaanaya soomkii. Dad baa laga yaabaa inay isleeyiin warnimayo war madgaajo u dhimataa 30 cisho uun miyaa la leeyahy soo taagnow oo gaajaa lagugu waajibiye la soo lignow. Markuu soomo maanta berri 10 cisho uu soomaabo show soomkuba waa caadi. Ramadaan baa dhammaato, wuxuu leey shuwaalkana raaci, shuwaalkiina muu dhimanin, gaajana umuu dhiman, manuu naafoobine, wax caadiyaaba u noqoto, abateed baabuu helayba nicmadii Ilaahay iyo raashinkii.
Hayahay, haddana wuxuu leeyahay sii xidhiidhi ayaamaha cadcad, Isniinta iyo Khamiista, halkaasuu ka sii wadayaa.
Lidaalika diyaargarowga ugu horeeyo qofka waxaa la doonayaa, culamadu waxay ku masli jireen marti. Waxay leeyihiin marti wey, martida la jecel yahay markii la diyaargaroobo maxaa loo sameeyaa? Haddii lagu yidhaha maanta aabbaha hooyada ayaa oo dhowr sano kaa 11 bil kaa maqan, hadda Ramadaanka wuxuu na moogyahay 11 bilood na moogyahay, hooyada oo 11 bilood kaa maqan oo sanad ah ayaa waxaa leeyahay maantay kuusoo socota, ama ayeeyada ama dad adi xasiis kuu ah oo aad u jeceshahay, waxa ugu horeeya aad samaynaysa maxay tahay? Haddii lagu yidhaha hooyo airportkay kasoo degaysaa, intaa lagu dhihin maxaa samaynaya? Waxaa ka fikiri hooyo halkay seexa lehedaa ka fikiraysaa. Waxaa leedahay hooyo halkay seexiya. Mar waxaa leedahay hooyo anaa il jiifana, intaas anaa ka maqan. Adigu qof weyn aad leedahay hooyaa la jiifana ayaa leedahay. Maxaa dhacay? Waa kaa maqnayd inta waxaa rabtaa hoosteeda inaad aad gashid, aad joogtid. Waxaa leedahay maya, gabdhaha waxay leedahay hooyo gabdhaha ayay u tahay la seexanaysaa, sariirtee seexanaya hooyada ma sariir cariya la seexanaya, maya, sariir cusubaa loo soo gadaya, sariir weyna loo soo gadaya, joodari waxaa loo saaraya wanaagsan. Macnaha waxaa marti ku imaanaysa waxa ugu wanaagsan oo kow lagu fikiro martidaa jeceshaa wey. Waxay tahay gogashii aad u firaashtay. Xataa martida markay kuu timaad gogasha u firaashta waa ka duwan tahay gogasha kale. Fadhiga meeshay degaysa hooyaa ka fikiraysaa. Idan annaga haddaa rabtid marka Ramadaanka oo marti ku ah oo 9 ayaaman macduudaad oo Ilahay ku tilmaama, maalmo qaar uu kula joogaya, waa Ramadaanka marti uu yahe, ma diyaar garaysa meeshuu degi lahaa? Halkuu degaya Ramadaanka? Halkaasuu degaya, qalbiguu degaya, wadnaha. Maxay nabiga xadiiska ayadda maxay ahayd? Kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Wuxuu yidhi nabiga xadiiskiisna wuxuu alayhi salaatu wasalaam, attaqwa haa huna, yuu nabiga alayhi salatu wasalaam, qalbiga wey. Alaa ina fi ljasadi mudqa. Maxaana bini aadamkan qalbiga Ramadaanka meesha uu degayo, hooyga uu ka dhiganayo waxay tahay qalbiga wey. Maxaa la doonaya marka diyaar garowga? Maxaana laga rabaa? Waxaa la rabaa qalbiga inaan nadiifin intuu Ramadaan dhalan. Haddii aad adig islaanta odageeda raacdaysay oo bacda u tuurtay, waxaa leeyahay odayga soo celi Ramadaanka. Maxaa dhacay? Ramadaanka adigoo col ku jira oo qalbigaaga adiga iyo xanaaq iyo xasad iyo kugu jira, waxaa leeyahay Ramadaankaaga cariiri waayo. Martida waxaa dejisay meel cariiriya, wax kala degan yihiin oo hagbada kula degan, qalbiga hagbada ku jirto, dagaal islaana isnacabtihiina ku jira, qabiila nacabtaha ku jiro, dad isxasdaya ku jiro, dad islugoynaya ku jiro. Qalbiga Ramadaanka oo kugu dhalanaya, Ramadaanka waxaa leedahay marka waa kugu dheeraanaya. Su'aalo badanaa weydiinay markuu Ramadaanka bilowdo. Marka waxaa leedahay Ramadaanka sanadkan waa kulul yahay, maanta waa bilowday, maanta waa dheer yahay, maanta meeqa beri wey, Ramadaanka maba socday sanadkan, ma socdo, maxaa dhacay? Cariiriyaa dejisay. Laakiin marka Ramadaanka qalbigaaga faaruq ah oo xasad iyo xumaan iyo waxaas aad ka daahirisid oo qalbigaaga cafis iyo dadka cafis ay ku jirtaa, Ramadaanka waxaa leedahay goormuu tegey? War Ramadaanka dhaqsoo ku dhamaaday, xoog ku maraya Ramadaanka. Maxaa dhacay? Adoo u baahan dhahay ha iga tegin ayuu dhamaanaya. Marka kale laakiin waxaa ku mashquulaysaa su'aalihii aan naqaanay. Ramadaanka sanadkan waa dheer yahay. Yurub waxaa Iskandinafiyanka 25 sac laga sooma, 27 laga sooma, ma dhalan weli, maanta dhan weli walaa ku jiro. Maxaa dhacay? Qalbiga nadiifi. Qalbiga haddaa nadiifisid su'aalahaas waa kaa nadiifsamayaan. Maxaa dhacay? Shahru baraka weye, shahru kariim weye, waa shahru unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi bayinaat. Ilahi wuxuu leeyahay hanuun ayuu wataa. Marka habaha ka hor hordegine, qalbiga le ka shaqey. Waxaan leeyahay qolooyinka oo mucaarad isku ah dowladda Soomaaliya, qabiila kala gooy. Waxaan leeyahay waxaan qabiilka qalbigiina ka qaad. War kuwa xukunka haysto qabiil ha iska ilaaliyaan, kuwa kale xukunka qabiil kurida ha iska ilaaliyaan, Ramadaankooda ha ilaalsadaan. Maxaa dhacay? Nebigu wuxuu leeyahay man adraka ramadaana walam yukfar lahu, Jibriila ku habaartamay. War ninka Ramadaan gaaray oo Ilaahay u dimi dhaafin oo weli mucaaradnimo iyo nin iska dhici dowladda iyo kan lugta ka goy iyo mucaaradka goy iyo iyadana dowladda rid iyo ummad dhan maslaxadeeda la baabi'iyo, waxaan leeyahay Ramadaankiina khatar waa. Marka inaad hadhow cimaamo soo qaadataan oo hoteelada waaweyn ka afurtaan, mas'alada Ilaahay saas ma aha. Maqsadka Ilaahay Ramadaanka ka leeyahay ma aha intee ka afuraysaa maaha. Dada wax yar ku afuro oo maanta Ilaahay jannada u geynaya, cunaa cunaysid iyo waxa ka fikiraysa maaha. Qalbiga waxaa la doonaya kaas. Laba, Ramadaanka waxaa lagu soo dhoweeyaa qalbiga laga rabaa inaad gelisid naxariis. War hadda aad ka fikirtid, war dadka masaakiinta ah oo dhibaatada haysato, dada hadda biyo dhibaato ku haystaan, ma u fikirnay? Lacag ma u aruurisay? Ma u khidmaysay? Ma imis masaakiin wax siinaysaa? Qorshaha ku daro. War ninka zakada bixi jirow, sanadkan bishaan zakada ka dhig. War kii gadaalka bixi jira hadda loo baahan yahay Ramadaanka. Xataa hadday zakadaada ahayd aad bixi jirtay bilaha kale oo soo socdo, war bisha Ramadaanka soo hormari, bisha masaakiinta dowladda usoo hormari. Way bannaan tahay zakada in la soo hormariyo. Qalbiga waxaa laga rabaa inuu watacaawanu cala albiri wataqwa uu ku jiro. Maxaa yeele birka iyo taqwadu isla socdaan. Ramadaanka hadduu kula dhasho, laakiin ani keligee timirta soo gadana, guriga maqaarka ku xiriisana, islaanta deriskayga ma og waxay cunayso. Soomaaliya baqaarka noo soo buuxiya, Diriska islaanta kula ahna ama guriga buushka ku jirta ama qolooyinka la dhahay hadda teendhooyinaha magaalada banaanka loogu dhisay ama dadka gobolada dhibka ku dhacay oo gaajada wax ku afuraan haysanin, adigana wuxuu leeyahy nabiga alay slam, wallahi laa yu'minu, yidhi qofkaas iimaanba ma laha, laa yu'min. Wuxuu yidhi man baata shabcaana wajaaruhu jaa'ic. Waxaan leeyahay war qolooyinka oo waxa jooga kaalmada bixin jiray markaan oo kale raba habbu inay kacaan ay dadka ay ku fikiraan hadday rabadaan ramadaanka Ilaahay inuu dembi dhaaf siiyo wey. Laakiin haddaad tidhaahid ani maqaarsiinkayga kii timirta inuu ku qaaliyo dadka ramadaan waa celi shacbaanka yaa la gadan timirta, ramadaanka qaal naqee ummad inuu ku qaaliyo rabo, kan sokorta oo sokorta meel dhigto, kan bariidka uu meel dhigto. War Ilaahay dembi dhaaf miyaad ka rabin? Ramadaanka adi aad soomayso Ilaahay gaajo aad isku dilayso ma u qabtaa? Ma aha meel ramadaan maqsadkiisa kaas ma aha. Ilaahay uma baahna inaad gaajo isku dishid. Ilaahay wuxuu rabaa inuu aad ka baryadid makfiro.
Diyaargarow bay u baahan tahay lagu talagalo. Waa waajib weyn oo tiirasha islaamka ee shantaa ka mida, waana camal Ilaahay ku waajibiyey qof kastaoo muslim oo shuruuddiisa laga helo. In loo diyaargaroobo bisha Ramadaan siyaabo badan bay u baahan tahay in loogu diyaargaroobo. Maalinteedana la soomo, habeenkeedana salaadii iyo qiyaamkii la tukado. Waxa ugu muhiimsan diyaargarowgu waa inaad axkaamtiisa barato ood ogaato sideebuu kaaga ansax noqonayaa, goormuu yuu ku waajibayaa, maxaa soonkaa kaa jebin kara. Axkaamtaasina waa laba qaybood heerka muhiimadda diyaargarow ay leedahay. Inna waa inuu ansaxo, inna waa inuu ajirkiisa batay iyo sunankiisa. Waxa asaaska ajir badasho iyo sunanku waxay yimaadaan markuu horta isagii fadhiista ee kaa ansaxo. Saa darteed waxay u baahantay inaad ogaato yuu ku waajibaa si aad u eegta naftaada iyo intaad mas-uulka ka tahay ee waajibkaa laga doonayo. Sidee buu ku ansaxaa oo maxaa la iiga rabaa si waajibkii iga dhaco oo la iiga aqbalo? Waxaad u baahantay inaad ogaato ood u diyaar garowdo maxaa iga jebin kara. Axkaamta ku xeeran haddii aadan garanayn, soonkuna kuu soo galo, waxaa ka fiican intuusan soonba soo gelin inaad diyaargarowdood akhrido, axkaamtii xasuusato, wixii aad taqiinayna aada boodhka ka jaftood xasuusato, wixii kaa maqan ee halmaantay amaadan aqooninna aada barato. Waayo haddii mar soon soo galo, maalintii horreyseed bilowday, haddaad maalinka labaad ogaato shalay inuuna soonkaagii asixinoo wax jabiye aada samayso, diyaargarowgaagu sidii la rabay ma aha. Qayb baa durba kaa khaldantay. Si uusan kaaga khaldamin, iyadoo qoran bay taallaa, iyadoo maqalay buuxdaa, iyadoo muuqaalay buuxdaa. Halkanna jumcadan iyo labada soo socota axkaamta asaasiga ee ramadaanka baynu kaga hadli doonaa haddii Alla yidhaahda, tan iyo kuwa ka dambeeya, si intaan ramadaanku sooba gelin axkaamteedii intaynu dul marno, qofku isagoo axkaamtii inta muhimka og oo xasuustan ay bishi inoogu soo gasho. Aayaddan Ilaahay saddex arrimood buu ku sheegay oo soonku inuu waajib yahay oo ummaddan lagu waajibiyey, sida aayadi iyo axaadiid kaleba lagu sheegay. Kutiba calaykum asiyaamu, soonkaa waajib laydinkaga dhigay. Soonka laynagu waajibiyeyna waa ka bisha Ramadaano, shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu layna yidhi. Aakhirka aayaddana lagu yidhi faman shahida minkum ashahra, bishaa qofkii joogee haleela falyasumu, ha soomo. Bishaa weeye bisha laleeyahay soonka la sheegayo aayaddan sheegaysa kutiba calaykum asiyaamu layna leeyahay. Waxaa kaloo laynoo sheegay ummadihii horeba cibaado weyn oo waajib oo Alla igu dhowaadaan buu ahaan jiray. Ambiyo horaa lala soo diray, kutub horaa lagu soo dejiyey, ummado horaa Ilaahay ku caabudi jiray oo idinka horreeyey. Laga yaabo waxyaabo hoose inaad ku kala duwanaataan, laakiin waajibnimadeeda iyo cibaadanimadeeda waad ka simantihiin. Midda saddexaadna waxaa la yidhi ujeeddada soonku oonka iyo gaajada maaha, waa Ilaahay ka cabsi, Ilaahay ka cabsi inuu xaqiijiyo wey. Saa darteed wuxuu Ilaahay ka cabsi ku noqon karaa markuu Alla ka cabsi dhaba soonku kaa yahay. Soonku cuntadaa deeno waad gaajoon, cabitaankiibaa deeno waad oomi, u kala mashaqo badan yahay. Meel maalintaa dheer oo waddamada qaarkood 20 saac baa laga soomaya, Meelana waa gaaban yahay oo 9 saacadood baa la soomaya. Isku mashaqo ma aha. Dad waxay ku soomayaan waddamo kulul, dadna meel waddan qabow bay ku soomayaan. Isku mid ma aha. Ruux isagoo guriga jooguu iska soomayaay oon hawl badan haynin, qofna shaqooyin adag oo xamaal iyo meel dab laga shaqaynayo iyo xoolo baadiyo lagu raacayuu ku soomayaa. Dadku nin waa caafimaadsan yahay, mid waa xanuunsan yahay, mid waa dhalinyaro xooga, mid waa waayeel. Waa la kala duruufo duwan yahay. Nin dharag buu ku soomaya, wuxuu ku suxurtu heli, nina wuxuu ku suxurtaba ma hayo, ama in yaroo galabgalab uu heli. Duruufta lagu soomayaay waa kala duwanta, laakiin waxaa laga siman yahay in fajarka dhalashadiisa ilaa qoraxda dhicisteeda la wada soomayo. Cibaadaadka ajirkooduna calaa qadri nasab, dhibka hadda aad cibaadada ugu sabirtay ajirkeeda leedahay. Soonkaa la sabrayaay adoo ooman, adoo gaajaysan, keligaa guri jooga, xafiis jooga, meel cidlaa jooga, gaadhigaaga ku jira, safar meel duur cidlaa ku ah, bannaan iyo beer iyo baadiyo wareegaya oo gaajaysan baad cuntada dayn, ood cabbitaanka iska dayn, ood dhibkii u adkaysan. Sabab waxaad xasuusantahay Ilaahay baa kugu waajibiyey, allana waa ku ogyaho, waa kula socdaa. Markaasaad alla dartii iyo cabsidii isaga dayn, lacallakum tattaquuna wataas. Laakiin waa inayna soonka keliya noqone, dee waxyaabihii kalena aad iska dayso. Haddii aad tiraahdo cunno iyo cabbitaan baan dayn, wixii xaaraan iyo dembi kalena waan qasan, Ilaahay kamaada cabsan. Haddiiba cunno iyo cabbitaan aadan ka maarmin, Ilaahay dartii u daysay, xan, wax ka sheeg dad kale, hadalla aan habboonayn, wax isku dirdir aadan waxba uga baahnayn baad Ilaahay dartii u dayn weyday. Saa darteed taasi waa fadliga soonka iyo ajirkiisa. Soomkaasi axkaamtiisa laba mas'alo baynu maanta kaga hadlaynaa. Yuu soonku ku waajibaa, sidee buuse ku ansaxaa? Soonku wuxuu ku waajibaa saddex markii aad tahay muslim, markaad tahay qaangaarna aad tahay, garasho iyo caqlina aada leedahay. Qofka caqliga garasho lahayn ee caqliguba tegay soon laguma laha. Ama da' ha u tago ama cudur ha u tago. Qofka isbitaal jiifoo kooma ku jira de soon laguma laha. Qof waa shay ama jin ha ku dhaco ama si kale maskaxdu ha isugu dhex yaacdo ama nabar ha ku dhaco, sabab kastaba ha keentee, mar hadday caqliga iyo garashadu tagto soonna laguma laha, qallana laguma laha, beddelkiina laguma laha. Ilmuhu hadduusan qaan gaadhin soon laguma laha, waajib kuma aha ilaa uu qaan gaadho. Nabigana alay slam waa kii xadiidkii Ibnu Cumar yidhi: rufica alqalamu can halaatin, saddex Ilaahay waxba kuma waajibiyo, uma qoro. Can isabiyi xataa yabluq, ilmaha yarka ilaa uu qaan gaadho. Waalmajnuuni xataa yacqil, qofka waalan ilaa uu caqli yeesho wax kala garto. Labadaas halkaasay kaga baxeen. Qof aan muslim ahaynna soonna la dhihi maayo, qadeena la dhihi maayo, bediilna bixi la dhihi maayo. Khilaafka ma ku waajiba mise kuwa waajibo waa masale aakhara, dembi ma leeyahay mise ma laha weeye. Masale adduunka iyo axkaamta hadda aan ka hadlayne adduunka ilaa khusaysa maaha. Masalada buluuqa iyo qaangaadhka caruurteenna aan dib ugu noqono. Carruurta gaar ahaan magaalada joogta ee qabowgaa iyo biyaha qabow iyo jilaatada cunaya ee habeen iyo maalin macaanka iyo waxa saliidda iyo subagala cunayaay, si dhaqsa ay ku qaangaadhaan. Qaangaadhku saddex baa lagu qaangaadhaa: inuu 15 sano ilmaha u dhammaato, taa waa wax la tirin karo oo la garan karo. Inay biyihii shahwada ay yeeshaan, ama gabdhaha dhiiggii caadadu ku dhaco. Saddexdaasaa ugu muhiimsan qaangaadhka. Caadadu hadday ku dhacda gabadha ma qarsoonto, hooyooyinkuna waa ogaadaan markaaba, dee dhiiggu wax qarsoomaya maaha. Laakiin midda qarsoonta, ilmuhuna qarsadaan, waalidkuna ka qarsoontaysan barar badan ogaanin, Ilmuhuna laga yaaba inaan laba barin, waa inay biyaha shahwada iyo ixtilaamka yeeshaan. Soomaaliya ilmihii yaryaraa 10 iyo 11 jir bay wiilal iyo gabdhaba ku qaangaadhayaan. Magaalada aan joogno 11 jirka iyo 2 jir wiilal ahoo badan way qaangaadheen. Waalidku ma oga. Marka ilmihii wuxuu leeyahy ma soomi karti, iska daa, waa inaad afurtaa, wuu ku dhibayaa soomku, weli maadan qaangaadhin. Ilmaheennii aan dib ugu noqonno, bishii way dhowda, aan hoos ugu kuurgallo, aan ogaana ilmaha qaangaadhay iyo kaan qaangaadhin. Si aan u ogaanana marka hore cashiro aan siina sida lagu qaangaadho ah. Sidaa haddaad aragto, sidaa haddaad aragto, biyahan shahwadu tilmaamaha ay leeyihiin aan wiilashiiyo gabdhaha barno.